Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha. Waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda Liverpool oo barbaro la gashay Fulham iyo Arsenal oo dhaaf weyday kooxda Everton iyo kulamo kale oo la ciyaaray horyaalka English Premier League. Haddii aan ku bilowno, kooxda Liverpool ayaa barbaro la gashay kooxda Fulham kulan ka dhacay Anfield kana tirsanaa Premier League. Liverpool ayaa inta badan ciyaarta ku dhamaysatay 10 xidig kadib markii laga saaray Andy Robertson ciyaarta daqiiqadii markay maraysay 17da. Fulham waxaa goolasha u dhaliyay xidigaha Andreas Pereira iyo Rodrigo Muniz. Dhinaca kale, Liverpool waxaa goolasha u dhaliyay Cody Gakpo iyo Diogo Jota, waxaana uu ciyaartu ku dhamaatay barbaro 2-2 ah. Kooxda Arsenal ayaa barbaro niyad jab leh ka gashay kooxda Everton kulan ka dhacay Emirates kana tirsanaa Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid ay Arsenal maamuleysay, islamarkaas wax walba oo ay samaysay sidii ay u badin lahayd. Laakiin Everton ayaa daafac adag gashay, iyaga oo u diiday Gunners in ay wax mido dhal ah ka sameeyeen ciyaarta. Arsenal ayaa 13 laad ku laagday goolka kooxda Everton, iyaga oo kaliya ah la heleen goolka shan ka mid ah, balse ku guuldareyseen inay halkaasi gool ku dhaliyaan. Everton ayaa dhinaceeda ku fashilintay inay wax saameyna ku sameyso dhinaca weerarka, iyadoo oo kaliya ciyaaraysay difaaca. Kooxda Chelsea ayaa dooneysa mar kale inay ka faa'iideysato kufitaanka kooxda Arsenal iyo Liverpool, iyadoo caawa la ciyaari doonta naadiga Brentford. Dhanka kale, xidiga kooxda Chelsea Cole Palmer oo doonaya inuu maro wadadii Mohamed Salah. Xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Cole Palmer ayaa isku dayi doona inuu isku dayo wacdarihii ugu dambeeyay ee uu sameeyay xidiga Liverpool Mohamed Salah marka ay Chelsea la ciyaareyso kooxda Brentford fiidnimada Axadda ee caawa. Blues ayaa rajeynaysa inay difaacdo booskeeda labaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, iyaga oo ka sare maray deriskooda kooxda Arsenal West London iskala dhisan yihiin. Kooxda Thomas Frank ayaa haysata rikoorka weerarka ee ugu wanaagsan qeybta labaad, iyagoo dhaliyay 31 gool, taasoo afar ka yar wadarta kooxda kubadda cagta Chelsea.